Wasalaamantiin oo caaqilkan la doortayoo wasalaaman tahay, gidiba Somaliland way salaaman tahay. Cirkaana horayo noo hilaacayow, daruurna soo dado, geeda noo baxshow, sugaala noo dhasho, sidii kumaalayow. Cabdi dowladohow, dadaal ba laga rabaa. Shacabkan ku doortay waxay ka rabaan daryeel, mashaariicdiyo inaad magaca noo dhistaa, inaanu Somaliland sawd ku yeelanaa.
Tani waxay ahayd madal lagu caleema saarayey Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Caydiid Axmed oo si rasmiya uga mid noqday madax dhaqameedka Somaliland. Munaasabadda canashubka ahayd oo ka qabsoontay deegaanka Qalluucata ee gobolka Daadmadheedh waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh iyo kan degmada Oodweyne, madax dhaqameed, culimaa'udiin, waxgarad, haween. Ibafurka munaasibadanina waxaa hadal ka soo jeediyey Suldaan Sakariya Suldaan Maxamed Cabdilaahi Galaal oo ka mida bahda dhaqanka Somaliland.
Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Caydiid Axmed waxa weeye nin la wada garanayo, aabbihiina muddo dheer, Ilaahay u naxariistee, caaqilnimada hayey. Isaguna waxa weeye khibraddeedii iyo waayo aragnimadeedii u hayaa. Hawshan kuma cusba, waynu waa iclaaminuun. Waxaynu leenahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa caaqilka aynu ka dhiga mid kii lagu liibaano, kii midnimada reerka ka shaqeeya. Howlihii loo doortayna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu u fududeeyo. Idinkuna waxaa laydinka baahan yahay ajiib, wixii wanaagsan inaad ku raacdaan ayaa laydinka baahan yahay, insha Allahu tacaala. Saasay ku qurux badan tahay taladu in la kala qaato, arrimuhuna ku wanaagsanaanayaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna hadalka isaga daba qaatay madax dhaqameed, culimaa'udiin, waxgarad, waxaana ereeye u badnaa dardaaran ay halkaasi uga soo jeediyeen Caaqil Cabdiraxmaan.
Caaqil Cabdi Caydiid Cilmi Axmed, ku soo dhowow gobolkii Daadmadheedh. Caaqil, jiif caaqiladii hore kaaga horreeye baanu nahay gobolka Daadmadheedh oo waxaanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaad tahay dee madaxdii hadiyo gooraale markaannu isku maadno ducada lahayd ee Maxamed Daawud ee noo ducaynaysay. Sidaasaannu kugu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow gobolka Daadmadheedh ee nabadgelyada.
Maanta waxaynu u fadhinaa caleemasaar ama caana shub ama sida runtu tahay xil u dhiibid loo dhiibayo xil. Xilkaa geedku waa ka markhaati, dadku waa ka markhaati, intaa isugu timi waa xil ay markhaati ka tahay ayaa lagu wareejinayaa Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Caydiid Axmed. Waxaannu leenahay Ilaahay ha ku asturo.
Marka anigoo ku hadlaya afkii guddoomiyeyaasha iyo afkii eriyada Qolocato iyo afkii runtii Galooleyba eriyada aniga dee ma garanaysaa matelaya. Marka waxaan afka anigoo matelaya waxaan leeyahay dhammaan caaqilka cusub Cabdiraxmaan, Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Caydiid Axmed, waanu soo dhowaynaynaa xafladdiisa qaaliga ah, caleemasaarkiisa, waana ka soo qayb gallay.
Caaqilkaa maanta aynu doorannay, Ilaahay horta xilka ha ku gargaaro, Ilaahay baynu u baryanaa.
Waxaannu leenahay Ilaahay ha kugu ilaaliyo ummadda dhammaan halkan isuma timi ee mudaniyo marwaba lihina waa dad kulligood sida bilaydho, sida isugu dabdaboolma, sida ay faraajiinta haddii aan la idmaayo isu galgasho, isu wadagelayo, wax isu wadaaho, jidh baa isugu wada yaalla.
Halala shaqeeyaanu leenahay, halaysgarab taagaanu leenahay, halaysgarab taago. Horena dee wuu shaqayn jiray.
Leeyahay Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Caydiid Axmed Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala xilka Allah kugu asturo, Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Kii ummadda uu soo dooratay iyo jaarka iyo deegaanka iyo dhammaan muslimiinta ciddii markaa tala uu ka soo gaadho arrinkooda wax ku yeeshaba Allaha ku fudaydiyo. Kii cadaalad u garnaqa laba muslim hadday sula yimaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo.
Waxaynu u ducaynaynaa oo aynu baarikaynaa Waynu Ilaahay uga baryaynaa inuu barakeeyo oo xilkaa ku asturo oo magac iyo maamuusba ka reeba adduunyada, aakhirana alla derajeeyo caaqilkaa cusub ee aynu madashiisa fadhino, Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Caydiid Axmed. Allaha barakeeyo.
Saddex masalo inuu iska ilaaliyo oo madaxdu ku dhacdo. Saddexda masale aanu doonayna inuu iska ilaaliyo waxa weeye gacan gudhan, guddeen jilicsan iyo gar weecsan. Saddexdaana waxaannu kala talinaynaa inuu iska ilaaliyo. Waxa kale oo aanu u sheegaynaa inaannu guddoomiyaha Caaqil Cabdiraxmaan gacan siinayno oo aannu baal taagnaan doonno oo aannu hawl walba aanu ka baal taagnaan doonno, iyadoo weliba aannu ugu deeqi doonno maal tiro badan oo uu hawsha ku galo oo uu ku shaqeeyo.
Inuu wixii gobolka kaga maqan reerka sidaa uu sheegayay uu ka dhawaajiyey Indhaweyne, wax badan baa ka maqan. Isuduwayaasha gobolka ka jira Daadmadheedh waa 23 isuduwe, intaasoo agaasime, intaasoo guddoomiye, nin Maxamed Daawudi kuma jiro. Waa uu ka yara aanu carrabaabin bay ahayd, uu hadal ka yara dhowray. Wixii dambe waxaanu doonayna haddii Alla ka dhigo, maadaamaan maayar ku-xigeenkiina leenahay, gobolkiina awooddayadii ay muuqato, wixii gobolka aanu ku leenahay Daadmadheedh haddii Alla ka dhigo inaannu insha Allah heli doonno, uu noo joogana Maxamed.
Waxaa la yidhi fardaha iyo naagaha iyo madaxda hoodadaa lagaga nooliyo, Ilaahay mid hoodadiisa qaboojiya ha ka yeelo, cirkana madar khayr qaba Ilaahay naga siiyo, mid cadaaladda Ilaahay waafajiya ha ka yeelo. Haddii ana salidii iyo anaxdii Daawuudkaa, Ilaahay wixii aan codsada wuu aqbalayaaye Allow noo jijaab, ducadu waa erayaadade.
Waxaan raacinayaa marka hore beledkan beled barakaysan ayuu sidiisaba u ahaa. Bilaha dadku yaabo ee ceelashu go'aan ee haddii Alla idmayo dee talaba laalanto, Ilaahay raxmadduu noogu shubi jiray.
Anna waxaan raacinayaa xilkaa Caaqil Cabdiraxmaan Caydi, Caaqil Caydiid, Caaqil Axmed aanu saaray, Ilaahay ha u fududeeyo.
Iskugu keenay madashan boqran ee dhaqanka ah ee lagu boqrayo ee lagu caleema saarayo Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Caydiid Axmed. Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay.
Iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Daadmadheedh iyo kan degmada oo si isku mida u soo dhoweeyey Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Caydiid Axmed.
Qalloocati tihiin waa halkii Qalloocato, Galooley, Gatiitaley, Gawaama, waa halkii aan ka soo baxay anigu.
Idinkuna sidaas si leeg idinkoo nagu kalsoonoo nagu qanacsan soo dhowaada baanu idin leenay. Wax kastoo xaq u leedina waa helaysaan, waanu idin garab taagannay.
Haddaba odayaashan dhaqankeena waanu heshiinaynaa markay qoraalka soo qoraan. Qaar baa idhaahda aniga imika Sheekh Isxaaq bay bixiyeen masaajidka, waxaa loo fadhiistaa saldhigga. Waar odayaashii soo maaha halla heshiiskii soo maaha kaxaysta. Haddaba heshiiskan qodobkiisaan idiin sheegaya. Odayaashu dhaqankii markay soo dhammeeyaan, wax soo dhammeeyaan, waxaa jira qodobka shanaad ee dastuurka. Anuu qodob baanu cuskadaa, cid igula qabsan kartaana ma jirto. Qodobka shanaad ee dastuurka wuxuu sheegayaa qaranku wax alla wixii dhaqanka iyo diinta ka soo horjeeda waa la laalay. Dee ma garatay horta? Wax alla wixii oday dhaqameedku ay xeer iyo gaara u leeyihiin waa loo fulinayaa. Miyaana warcadayn?
Salaan dabadeed, waxaa horta aniga maanta farxad labaadii ah in farxaddii koowaad anigoo badhasaab ka ah gobolka Togdheer, warqadda kusimaha caaqilnimada markii Ilaahay u naxariista caaqilkii hore uu xanuunsaday aan badhasaabkii bixiyey ahaa. Maalintaa ma filaynin in maanta aannu halkan Qalloocato caleemasaarka Caaqil Cabdiraxmaan aan ka soo qaybgeliya, ma filayn. Laakiin waxaan filaya uun tii hor taallay inaan kusimihii caaqilka, maadaama aabbihii xanuunsaday, aan ka bixiyo anigoo Burco jooga. Waa farxad labaad bay tahay. Caaqilka waxaan u sheegaya marka hore waan u ducaynaynaa Ilaahay xilkaa ballaadhan Ee reerka iyo gobolka iyo degmaduba u dhiibatay Ilaahay inuu ku asturo. Ilaahay dadkaa soo doortayna kii cadaalad ugu shaqeeya inuu Ilaahay ka dhigo, kii cadaalad annakana nagula shaqeeya inuu Ilaahay ka dhigo, annakuna kana u dheganuglaanno wixii uu wato inuu Ilaahay naga dhigo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, kolleyba caaqilkan waxuu noqonayaa mudanka cuqaasha gobolka Daadmadheedh, maadaama uu yahay nin Maxamed Daa'uuda. Waxa weeyaan caaqilka ugu mudan cuqaasha gobolkan ka jirta ayuu noo noqon doonaa haddaanu maamulkii gobolka iyo degmada nahay.
Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Caydiid Axmed oo isna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka soo qayb gashay madashani isaga lagu caleema saarayey, isagoo halkaasi ka ballan qaaday in sida ugu wanaagsan uu xilkaasi uga soo bixi doono, islamar ahaantaasina uu dadkana ka codsaday inay xilkaasi ugu duceeyaan. Maxamed Cabdi Qalinle, Muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.